بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, wasiirka waxbarashada, dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, dhammaan xildhibaanada, dhammaan mudanta Jamhuuriyadda Somaliland, macallimiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, dhammaan dhallinyaradan quruxda badan ee maanta xafladdan qaran ee qiimaha badan aynu isugu nimi, dhammaan ciidamada qaranka, dhammaan macallimiinta iyo garyaqaanada, dhammaan mudanta kale ee aanan magac dhabina maanta halkan joogta, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waa madal qaran oo qurux badan oo mustaqbalkii iyo future-kii ummaddani ay lahayd oo baratay dastuurka ay leedahay iyo waddaniyadda qof kasta oo Somaliland laga rabo inuu yeesho, nasiib u yeeshay inay soo bartaan, oo maanta gebagabadeedii iyo go'aankeedii ugu dambeeyey aynu joogno. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Qorshahani wuxuu ahaa, sidii mas-uuliyiintii iga horraysayba tilmaantay, halabuur cusub oo uu la dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan halabuurradiisii ugu horreeyey ee dalka lagu hormarinayay ka mid ahaa, iminkana hana qaaday oo qof kasta oo Somalilander ah waxa weeyaan waajib ku ah inuu barto dalkiisa iyo dadkiisa iyo dastuurkiisa, taasoo runtii ahayd waxyaabaha inoo suurto galay oo ay ka mid ahayd shaqadii qaranka dhallinyarada, shaqo qaran oo ay ka mid ahayd barashada dastuurka iyo waddaniyadda. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid ahaayeen halabuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yimi, ahna in mas-uul kasta oo waxa weeyaan qarankan ka mid ihi qaybta uu ku leeyahay uu sii hormariyo. Waxaan runtii si mugle iyo miisaan leh uga mahad celinayaa sidoo kale Wasiir Buuni, agaasimaha guud, iyo agaasimaha waxa weeyaan xarunta dastuurka Cabdirasaaq, oo aad iyo howlwadeennadooda oo aad iyo aad ugu tilmaaman inay si mugle oo miisaan leh uga sii midho dhaliyeen waxa weeyaan mashruuca quruxda badan oo istaraatiijiyadu ay noo samaysan tahay inuu dalkoo dhan wada gaadho, iyadoo shaqaalaha dowladda ee kala duwan uu runtii waxa weeyaan in badan oo ka mid ah ay nasiib u heleen inay qaateen, oo aan filayo inay ilaa 6000 oo qof oo shaqaalaha dowladda ka mid ah ay qaateen. Qorshahuna uu yahay in dhammaanba shaqaale weynaha iyo dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeyaan dastuurka iyo waddaniyadda koorsooyinkiisa uu barto. Ma aha waxaynu innagu keligeen gaar u leenahay. Qaran kasta oo jira oo adduunka ka jira wuxuu leeyahay xarunta waddaniyadda ayuu leeyahay. Waa arkayseen waddamada Afrikada Dhexe oo ay Gaana ka mid ahayd, 1967kii ayay bilaabeen. 133 xarumood buu dalkoodu leeyahay oo ay dalkooda waxa weeyaan dadkoodu ay aqoon u leeyihiin dalkooda iyo wixii waxa weeyaan xaq loogu leeyahay dalkoodu inay bartaan. Carruurteennu waxay u baahan tahay oo maanta ay baratay juquraafikali dalkooda, wixii uu resource leeyahay dalkooda iyo wixii, ma garanaysaa, saaxiibba uu leeyahay, wixii uu cadow leeyahay.
Dalkiisu sida uu yahay, wixii loo soo maray iyo taariikhduu soo maray, tii fogeyd iyo tii dhoweyd labadaba, waxa weeyaan waxaasaynu u baahan nahay inay beerto isjacayl, wadajir iyo midnimo iyo daljacayl inay beerto ayaynu u baahan nahay. Runtii waxaan kaga baxayaa mashruuca inaynu ilaashanno oo si qarannimo ah u ilaashanno oo dalkeenna ku ilaashanno oo dadkiisa isugu geyno oo midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo wadeeca ka ilaalinaynu isugu nimaadno weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.